Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Taliyaasha ciidanka dowladda ee gobolka Gedo oo lagu amray inay si degdega ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Mahad Salaado loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sannadkan 2022. Madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadceliyey taageerada ay la garab istaageen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda. Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsaneed baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya oo maanta ku geeriyootay isbitaal ku yaalla dalka Hindiya. Wadayaasha gaadiidka xamuulka ee Muqdisho oo cabasho ka muujiyey lacago sharci darre ah oo laga qaado degmooyinka gobolka Banaadir. Iyo dab ka kacay isbitaal ku yaalla dalka Senegaal oo ay ku dhinteen carruur saacado kooban dhalan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis, Jimca ayaa soo gelaysa 26-ka bisha Mey sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdiweli Sheekh Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taliyayaasha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa lagu amray inay si deg deg ah ku yimaad magaalada Muqdisho, iyagoo amarkaasi ay siiyeen taliyayaasha xarumaha ay ka kala tirsan yihiin. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in Muqdisho looga yeeray inay yimaadaan taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo. Taliyayaasha ciidanka militariga, booliska iyo nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa la sheegay in lagu wargeliyey in Muqdisho ay u yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Amarkan waxa uu si gaar ah uga socdaa taliyaha militariga gobolka Gedo Warfaa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha booliska ee gobolkaas Biixi iyo taliyaha nabad sugidda Gedo Bakaal Kooke. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in laga wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo ciidamo badan dowladii hore ee gobolkaasi geysay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in xilka laga qaado taliyaashan, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn. 48-ka saac ee soo socda ayaa la filayaa inay Muqdisho soo gaaraan si ay madaxda cusub ee dowladda uga warbixiyaan xaaladda gobolka. Gobolkaasi waxaa ku sugan ciidamo badan oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay geysay. Ciidamada la geeyey gobolka Gedo waxay meesha ka saareen maamulkii Jubbaland ee uu hoostegayay gobolkaas, waxaana muddo jiray khilaaf xoogan oo dib u dhigay doorashada oo sabab u ahaa hardanka dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ee gobolkaasi ka taagnaa. Markii uu doorashada ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheikh, waxyaabaha madaxweynaha ay ka codsadeen maamulka Jubbaland waxaa ka mid ah in gobolka gacantooda lagu soo celiyo, waxaana il gaar ah lagu hayaa xaaladda iyo halka uu ku dambeeyo gobolka Gedo.
Aad baad umahadsantaha Cali Cilmi. Mahad Maxamed Salaad ayaa loo magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaan dhamaystiraya.
Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022-kii agaasimo cusub oo ay yeelanaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan amniga dalka ka dhageystay wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo wasiirku uu soo jeediyeen xilka agaasimaha nabad sugidda loo magacaabo Mahad Maxamed Salaad, taas oo ay meel mariyeen xukuumadda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo gudbiyey miisaaniyadda dowladda oo dhan 918.7 milyan, taas oo ay ansixiyeen golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u mahadceliyey wasaaradaha amniga iyo maaliyadda warbixinta ay soo gudbiyeen iyo shaqada ay qabteen. Kulanka kadib ayaa waxaa ka warbixiyey wasiiru doolaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdikariin Ashkar.
20-ka bisha shanaad 2022 waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada toddobaadlaha ahaa. Shirku markii uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, shirku wuxuu guda galay in uu marka koowaad la soo gudbiyo, ay soo gudbiyaan wasaaradaha hay-adaha amniga dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalka, iyadoo lagu falanqeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha gobollada dalka iyo guud ahaan caasimadda Muqdishoba ee ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Kadib golaha waxaa iyagana si kooban warbixin uga soo jeediyey xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan COVID-19-ka, wasaaradda caafimaadka.
Oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Golahu maanta wuxuu si buuxda oo aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda guud ee dalka oo wadarteedu ay dhan tahay 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo loo gudbin doono sida uu qabo sharcigu golaha baarlamaanka muddooyinkan hadda fooda inugu soo haya, maadaama dalku yeeshay baarlamaan cusub oo sharci ah. Sidoo kale, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo marxalad kala guura haatan ku jira, waxa la soo gudbisay wasaaradda amniga oo la ansixiyey taliyaha nabad sugidda qaranka oo loo ansixiyey mudane Mahad Maxamed Salaad oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey hay-adaha sharci dejinta ee dalka iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Mahad waxaa lagu qeybiyey maanta golaha wasiirada CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa, taasoo ay keentay in golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka.
Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dalku uu yeeshay madaxweyne cusub 15-kii bishan Mey, waxaana muuqday isbeddello lagu sameynaya hay-adaha dowladda. Mahad Maxamed Salaad ayaana lumin doono xubinnimadii xildhibaanada golaha shacabka maadaama uu noqday agaasimaha hay-adda NISA.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka kula kulmay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Axmed Al Cusmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo danjire Maxamed Al Cusmaan uga mahadceliyey garab istaag ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee saameeyeen abaaraha, gaar ahaan deeqda lacageed ee maanta ay ku wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo gaaraysa 9.6 milyan oo dollar. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay u xil saartay ergey gaar ah oo qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, taasoo ka tarjumaysa sida ay uga go-an tahay dowladda xaqiijinta hanaanka daahfuran ee deeqaha caalamiga ah ee lagu gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay taageero buuxda u fidiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo xilligaani la halgamaya daruufo adag oo ku saabsan isbeddelka cimilada, waxa uuna Alle ugu baryey ummadda Soomaaliyeed inuu ka dulqaado dhibaatooyinka abaaraha. Wadayaasha gaadiidka xamuulka ah ayaa cabasho ka muujiyey lacago sharci darro ah oo looga qaado wadooyinka gudaha magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Iyadoo inta badan waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo wada xiran, kuwaasoo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaadiidleyda iyo bajaajlayaasha ka dhex shaqaysta gobolkan Banaadirna ay dhowr jeer oo hore ay cabasho aan waxba laga qaban ay ka muujiyeen, ayaa tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo gaarayay baaqiyo kala duwan oo ku aadanaa in waddooyinka muhiimka u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka la furo. Banaanbaxyo arrintaasi lagu dalbanaya ayaana maanta magaalada Muqdisho ka dhacay, iyadoo inta badan banaanbaxyadaasi ay dhigeen darawallada ku shaqaysta mootobajaajka iyo wadayaasha gaadiidka loo yaqaano habarcalafada, kuwaasi oo ah kuwa inta ugu badan ay dadka shacabka ay adeegsadaan. Wadayaasha gaadiidkan ku shaqaysta ayaa waxay sheegeen inay hore dhib ugu qabeen isticmaalka waddooyinka qaar, haddana ay ugu sii darsantay in aysan ku socon karin gudaha caasimadda oo ay ciidamadu weydiinayaanna lacago si baraha koontaroolada ay uga gudbaan. Sidoo kale waxay sheegeen darawaladani in qofkii lacagtaasi bixin waaye loogu hanjabayo in sharciga gaadiidka laga qaadanayo iyo dil, sidoo kalena lacago dheeraad ah lagu kordhiyey buugaagta baabuurta marka ay cusboonaysiinayaan. Dhowr mar oo hore ayayna arrintaasi uga hadleen, balse waxba lagama qaban cabashadooda. Dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dalbadeen in arrintan uu wax ka qabto, waddooyinkana loo furo, maadaama aysan jirin waddo ay ku mari karaan si xor ah, inta yar ee furana laga qaado lacaga aysan awoodin, sida ay sheegeen.
Markaan wadno waxaa la leeyahay lacagtii aan ku wadnay annagu dadka aan ugu adeegaynay in la eg bixiya, iyadoo shidaalkii uu qaali yahay, wadadii ay iska jajaban tahay, raashinkii uu qaali yahay, wax dhan qaali iska yihiin, ayaan haddana waxaa noo sii dheer intaas bixi, annagoo maaragtay sharciyadii dawladdu ay soo go'aamisay oo haddana aan bixinaynay tirismutaalo wakhtigiisa goosanayna oo maaragtay Baashi la dhaho kalaawatadii oo buugga maalin maalin hadduu dhacsan yahay maalinta labaad lagugu dhigaayo lacag isii ama lagu leeyahay soo cusboonaysiintiisa, haddana iska daba wareeg iyo naqnaqasho iyo laaluush iyo inta ka bax inta ka bax aan ku qabnay ebel dhib soo cusboonaysiinta baashii oo ebelba haddii wakhtiga uu dhaco, buugga uu dhaco ama leysanka uu dhaco, aan maaragtay dhib iyo aan ku qabnay oo baashu aad u kululaatay, ayaa haddana waxaa sii dheer.
Jagboontiyada dhagxyada la dhigay lacagta lagu qaado. Marka intaasaan ka cabanaynaa, waa gaadiidleydaasaan nahay, gobolka Banaadir ma dhaafno.
Waxaan cabasha ka nahay jigboontiyaasha baabuurta yararka wadno gobolka Banaadir dhexdiisaan ka qaraabanaa. Meel walboon tagna, isgooska tagna, waa xiran yahay. Sharcinagana waa dhamaystiray. Waxaa dheeri noo ah ciidamo nuuca kale yihiin, nuucay kastoo yihiin, buugga leyska naga qaad, jeebka naga gashan, lacagna weydiiyaan. Haddeen aanan weydi aan daba kacno, dil nagula cagajugleen iyo handadaad banaan ku qabnaa oo aad u dhib badan, oo lacag bixiya jeebka laga gashana. Nuuc ciidamo nuuc raban ha naqdaan. Marka baasa bixiyaan nidhaa, buugga leyska jeebka nagala gashado, taasaa nuucaa nooga sii daranba.
Magaalada Muqdisho ayaa ah mid wadooyinkeeda inta ugu badan ay wada xiran yihiin, taasoo dhibaato ku noqotay gaadiidka kala duwan ee ka howlgala gudaha caasimadda. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkan Banaadir ayaana dhowr jeer oo hore cabasho ka muujiyey arrintaasi, balse waxba lagama qaban.
Allah u naxariistee, waxaa dalka Hindiya ku geeriyootay Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsaneed baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnihii aqalka sare. Marxuumad Jawaahir ayaa maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayd, waxaana geerideeda ka tacsiiyey madax kala duwan. Allah u naxariistee, waxay kasoo mid noqotay golihii hore ee aqalka sare ee Soomaaliya, waxayna ahayd sanatare firfircoon oo laga soo doorto maamulka Galmudug. Jawaahir ayaa waxaa lagu xasuustaa doorkii ay ka qaadatay dib u dhiska maamulka Galmudug iyo dadaaladii nabadeed ee lagu joojinayay colaadii ka socotay maamulkaasi. Sidoo kale senatar Jawaahir ayaa lagu xasuustaa garab istaagka dadka danta yar, iyadoona inta badan ka shaqayn jirtay arrimaha samafalka, waxayna madax kasoo noqotay hay-ado inta badan caawiya dadka shacabka ah. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka tacsiiyey geerida senatar Jawaahir Axmed Cilmi oo maanta geeriyootay. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. 11 caruur ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhintay dab xoogan oo ka kacay isbitaal ku yaalo magaalada Tavona ee dalka Senegal. Abduli Dayfot oo ah wasiirka caafimaadka Senegal ayaa u sheegay warbaahinta in baaritaan horudhaca la sameeyey lagu ogaaday dabka inuu ka kacay qeybta dhallaanka isbitaalka oo ay caruur badani ku jireen. Madaxweynaha dalka Senegal ayaa murugada la qeybsaday waalidka iyo qaraabada 11 caruur ah oo maalmo dhalanaa, isagoona tilmaamay in ay socdaan baaritaan dheeraad ah oo lagu sameynayo dhacdadaasi. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye oo Farxaan uu soo saaray waa nageynta. Cid uu seegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Intaan warkaan cinkiisa mar kale kulmi doono, nabaadiinay nooli kulantay.